Magaceyga Maxamed Cabdi Xaayo, laacibkii hore kooxda Heegan iyo xulka qaranka Soomaaliya.
Maadaama dhalinyaro badan oo tayo leh intay horey usoo
Magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee wadanka Belgium.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, meel walbaad ku nooshihiin, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Maantay waxaan joogaa magaalada Antwerpen, khaasatan centerka magaalada Antwerpen ee waddanka Belgiumka. Soomaaliya dhalinyarada 17 jirada ah waxay qaadeen koobkii ugu horreeyey, macnaha 30 daqiiqo ka hor bay guushaas Soomaaliya 3-1 ay kaga bayso Suudaan. Waxaan hadda gudaha u gelayaa magaalada Antwerpen, khaasatan Soomaali Istaag. Waxaan wada fiirinaynaa bal dadka ku nool magaalada Antwerpen qaabkay uga falceliyaan guusha ay gaareen dhalinyarada 17 jirada Soomaaliya. Tahay waxaan la joogaa Guuleedyaano, mid ka mid a laacibiintii waaweynaa ee gobolka Bari kuna nool bulshada ku nool magaalada Antwerpen. Guuleed, ciyaartii maanta Soomaaliya ee guusha gaartay dhalinyarada 17 jirada ah, maxaa ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay cayaartii maanta ka dhacday dalka Etoobiya ee aan dariska nahay. Cayaartii South Sudan iyo Soomaaliya oo ku dhamaatay 3-1 waxay ahayd cayaar aada u qiimo badan, cayaar shacabka Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan ay aada ugu diirsadeen oo ku riyaaqeen weeye, ilaa madax ilaa majo. Waxaan leenahay Soomaaliya guul.
Qaranka Soomaaliya, khaasatan 17 jirada, ay guul weyn soo hoyeen, dareenkaagana la wadaag.
Wallaahi niyo, dareenkeena horta waxa waaye waa marka ugu horreysa u malaynaa Soomaaliya wax ku guuleysato. Kubad weli oo qurux badan oo soo bandhigeen. Marka dareenkeenana waxa waaye dareenkeena ma la cabiri karo, waxa waaye aad iyo aad shucuurteena u kacsaneed maantay.
Waxaa fadhiya Jirde Salaad oo mid ka mid ah ciyaartooydii waaweynaa ee magaalada Qardho ee Seeraad ahaa. Jirde, maxaa ka leedahay guushii maantay ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee 17 jirada soo hoyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyeynayaa marka hore guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, guul weyn aada u taariikhiya baa moodaa in maanta la gaaray amay tahayba. Waxaana moodaa xagga sportska sanadadii dambe in isbedel weyn uu ka muuqdo. Anigoo guud ahaan Soomaali weyn u hambalyeynaya, tababaraha cusub iyo balaayirinta u hambalyeynaya, waxaan si gaar ugu hambalyeynaya moodaa guushan inuu qeyb weyn ka qaatay Cabdilaahi Sheikh oo naqaano nin sportska taariikh ku leh.
Laacibiinta iyo ciyaartooyda waaweyneed, Cabdulaahi Ciise John, laacibkii hore ee Elman.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise John. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dareenkeena dareen waxaa waaye aad u weyn, ku dheehan farxad, maxaa yeelay maanta waxay dhigeen ciyaartooydii under 17-ka ee CECAFA ee Soomaaliya taariikh weyn oo maaragtay Soomaali usoo hoyatay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, dareenkeena dareen lasoo koobi karmaan.
Faanole farkama qodna. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan mid ka mida mulkiilayaasha maqaayadaha waaweyn ee magaalada Antwerpen, khaasatan maqaayadda Somali Kushiin, mudane Sakriye. Sakriye, guushii maanta ay gaartay dhalinyarta Soomaaliyeed ee 17 jirada ah, maxaa ka leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa maanta ciyaarta, aad baan u daawanaynay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan iyo hambalyo aad iyo aad laacibiinta iyo muxuu ahaay Cabdilaahi Sheekh aad baan ugu hambalyeynayaa. De waa guul aad u weyn wey, taariikhi ah.
Raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee wadanka Belgium, waxaa hambalyo noo ah, waa hambalyo guud, waa hambalyo Soomaaliyeed, waa hambalyo nin kasta oo muwaadina oo Soomaaliya meel kasta uu ka joogo adduunka, gaar ahaan waddanka Belgium. Waxaan si gaara u dareemaynaa faraxti aan la soo koobi karin. Waa yidhi diilo, waa taageero aanu ku garab taaganahay kooxda Soomaaliyeed guusha ay ka soo hoysay cayaarihii da'da 17 jirka ee lagu qabanayay waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa.
Waxaa garabkayga taagan Yaasiin oo ah mulkiilaha Sahan Electronic ee magaalada Antwerpen.
Bismillah, marka koowaad waa mahadsan tahay mudane Saki, adiga iyo saaxiibka aadna soo booqateen sida sharafta leh, waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka labaad, maanta ka Soomaali ahaan iyo dareenkeenu aad u kacsan yahay, maasha Allah. Meel wuxuu marayaa oo xadki loogu talagalay waxaan dhihi karnaa waa dhaafnay. Somali Juniors waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gaarteen meel nilaga filayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo socdana inaad koobabka ku xiga insha Allah aad keeni doontaan haddii la yiraahdo.
Bismillaah, magaceyga Maxamed Cabdi Xaayo, laacibkii hore kooxda Heegan iyo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynaa ciyaartoodii under 17-ka ee ku guuleystay bariga iyo bartamaha Africa. Runtii ciyaarta waan daawanayna, ciyaar aad u qurux badan ay soo bandhigeen, maasha Allah. Waxaa aad ugu faraxsanaa horta, waxaa marka hore u hambalyeynaa, waxaan aad ugu faraxsanaa ciyaartooy tayadaas leh inay kasoo baxaan xulka qaranka Soomaaliya, maasha Allah. Hambalyada intaa ugu dirayna anaga, maasha Allah, dhan walbana waa hambalyo way ka heleen, intana waa ugu dirayna, maasha Allah, dhanka Belgium insha Allah.
Soomaaliya ay soo qaadeen dhalinyarta Soomaaliyeed, maxaa ka leedahay?
Horta aad baa u hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradaasna waa dhalinyaro mustaqbal wanaagsan leh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
The one and only Beeldaaje, Beeldaaje Carays, waa tababare, waa ciyaaryahan weyn, waa abwaan, waa sheekhul kulli walbari walbaxri. Carays, soo dhowow.
Dareenkay lama cabiri karo, maaha mid istraadka lagu cabiri karo horta.
Aad u weyn.
Awalan waxaa jeclaan lahaa maanta inaan garoonka joogi lahaa.
Garoonka inaad joogi lahayd, aad u weyn.
Sababtoo ah waxa weeye qurbay nagu heshay.
Qurbay nagu heshay.
Hambali aan leeyahay dalka Soomaaliya, guusha ee gaareenna guul farxad waxa weeye u ah weye ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto.
Waayahay, maadaama sports aad tahay, kubaddana wax kaaga bilaaban yihiin, khadka dhexe, difaaca iyo weerarka, kee si fiican loo sii amaani karaa markaa fiirsatay oo aad dhihi kartaa alle dhalinyartaas aad bay u fiicnaayeen aad dhihi kartaa?
Wallahi xiriirka dhexda aad u fiicnaa.
Kubadda
90 daqiiqo waa daawaday, 10 daqiiqo inta salaadaha lagu jiray, salaadaha mahay, salaad bana soo dhex gashay.
Aad u weyn.
Dhexda aad bay u fiicneyd iyo weerarka afka hore.
Hambalyadeeda waxaa waaye maanta wax aad iyo aad shucuurteeda lama koobi karo. Waxaa ku faraxsana, aad iyo aad ugu faraxsana, maadaama goob kugu horeeya ku guuleysanay. Dhalinyarada waa u mahadin noqonaa iyo tababaraha iyo dadka ka qayb qaatay waxa dhan. Waxaan dhehaynaa dhalinyarada hadda si isku fahmeen sidaas in loo wado oo la kala tirin oo wadaday hadda ku socdaan loo haayo. Marka ininkana waxaa dhinaciina social media maadaama ku jirta, waxaan laga rabaa inaana baraarujisiin dhalinyaradaas oo sida beri noo madali lahayn qaranka inay noo matelaan, maadaama hadda adigana ku cusubtaha Antwerp waa kugu soo dhaweynaa, Belgium ku soo dhawaaw. Marka madaxdan meesha inay madaxda kasii wadaa rajaynaynaa maadaama hadda koobka qaadnay.
Aad iyo aad. Saaxiibkay Cumar, long time, ninaan yaraanteed masuulka ay dambeysay, waa kuu mahad celinayaa saaxiib, sharaf iyo karaamaa leedahay, aad baa u mahadsan tahay.
Baa wasiir u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamay tahay. Kusoo dhawow Belgium, khaasatan magaalada Antwerp. Waa farxad weyn bay tahay iyo dareen saaxiibtinimo muddada aan nala joogtay. Sidoo kale maanta waxaa farxad labaadii ah guusha ay gaareen xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii maanta waa maalin ka duwan, waxa weeye waa Soomaalinimo, dareenka Soomaalinimo ina shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dhallinyaradaas guusha inoo soo haystay, waxaan leeyahay ugu horreyn hambaliyo, guulo ka waaweyn inay noo soo hayn doonaan. War xulka qarankaba nimanka ha loo daayo, nimankaa niman ka wanaagsani 40 sano guusha maynaan keensane. Nimanka hala koriyo, waxa weeye hala waxa weeye barbaariyo, hala sii adkeeyo caafimaadkooda, xaaladooda. Xulka qarankana iyaganu safaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay hambaliyo, meel walba aad joogtaan, aad baa idiin salaamay. Wasiir, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Foocade. Axmedow, waxaa dhacday sidaasoo kale intay ciyaartooydan wanaagsan usoo baxeen in hadhowdii qaar iska tahriibeen, gacanta lagu hayn waayey, la dayacay, iska baaba'een. Maxaa fariinoo tala iyo tusaalaha oo diraysaa?
Madaxda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogaan waxaan farayaa oo fariintooda ay tahay: maanta adduunka oo dhan baa laynaga hadalhayaa, adduun weynaha meel Afrika oo dhan baa inala farxsan, adduun weynaha oo dhan baa inala farxsan. Calankeenu adduunka kama baban. Waxa weeye muddo 40 sanaa guusha ay inoo keeneen dhallinyaradaasi, magacaa weyn iyo guusha ay inoo keeneen ha lagu dadaalo, ha la barbaariyo, ha la ilaaliyo, madaxba madaxda kale ha u sii dhiibto, intii horena ha laga soo horumariyo. Intaasaan u diraya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay guddoomiye, sharaf iyo karaama leedaafayeen.